Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa channelkayga. Maanta waxaan ka hadlaynaa falanqeynta suuqa cryptocurrency. Waxaan isla falanqeyn doonaa ilaa iyo dhowr coin oo ugu horeyso coinka la yirahdo Bitcoin. Sidoo kale waxaan isla falanqeyn doonaa Ethereum ayaan isla falanqeyn doonaa, Solana, XRP iyo sidoo kale Sui ayaan isla falanqeyn doonaa. Marka dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Coinankan oo dhan ayaan rabaa inaan isla falanqeyno si aan u ogaano jihada suuqa, fursadaha suuqan uga faa'iidaysano. Haddaba waa kusoo dhaweynaya haddii aad xiiseynaysa cryptocurrency-ga, sida loo trade garayo, sida loo maalgashto, sida bilo lacag looga sameeyo, sida maalin lacag loo sameeyo. Waxaa kugu soo dhaweynaya website-kayga oo aad ka baran doonto wax walba oo la xiriira cryptocurrency, haddii aan lahayd basicgii, haddii aan lahayd bilow ilaa dhamaad, haddii aan lahayd tradingkii. Linkiga waxaa kasoo raacdaa qaybta descriptionka ayaa soo dhigi doonaa. Sidoo kale haddii aad rabto inaad furato exchange-ga la yirahdo MEXC, oo ah exchange-ga ugu fiican cryptocurrency waqti xaadirkan, waa exchange-gani. Linkiga aad ka furanayso wuxuu yaalaa qaybta descriptionka, halkaas ka furo, kadibna wixii caawinaada aniga ila soo xiriir. Okay, marka waxaan rabaa maanta coinankan badankooda inaan isla falanqeyno. Waxaad hore u aragteen falanqeyno hore sameeyey in suuqa meesha u dira uga aaday ee ugu horeyso Bitcoin ee ugu horeysay in maanta ay 107,000 mareyso ama 108,000 mareyso. Waxaa jiray muuqaal YouTube-ka oo aan kugu sheegay, hadda hal mar inta idinka tuso. Halkan soo fiiri. Waxaa jiray muuqaal YouTube-ka oo aan mar idinkugu sheegay in Bitcoin ay aadi doonto meesha la yirahdo 108,000 in imaan doonto. Haddii aad fiiriso kale muuqaalkan oo ahay, sorry, waa kana this video ama caadi aan tago muuqaalka. Marka falanqeynta suuqa aaday muhiim u tahay qofka inuu suuqa jihi karo. Sorry, waa kaasaa muuqaalka, guys, aan kugu sheegay Bitcoin inay imaan doonto 107,000. Haddana waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo taariikhda. Fiiri, waa 23-dii July, waa bil ka hor. Haddana waxaan rabaa inaan kuu sheego meesha xigta ay Bitcoin aadi doonto. Marka kusoo dhaweynaya, toosaan geliya falanqeynteeda. Okay, hadda waxaan joogaa Bitcoin chartigeeda ayaan joogaa, gaar ahaan time frameka weeklyga ah. Ka hor time frameka weeklyga intaanan tegin, waa inaan monthlyga tagaa. Monthlyga waxa keliya ay ku cad maxay tahay? Waxa keliya ku cad waxay tahay Bitcoin inay dhaqaaq soo samaysato. Okay, Bitcoin waxaa aragtaa inay dhaqaaq soo samaysato, dhaqaaqa halkan kasoo dhaqaaqay ilaa halkaa socdo. So layskama sii ordi doono, waxbaa kugu soo wajahan, waa inaad difaac gashaa. Okay, Bitcoin dhaqaaqa halkaas kasoo samaysa ilaa hadda pullback la'aan waayo. Okay, marka dhowr scenario jirto, laba scenario jirto, dhegeyso, laba scenario oo aad iyo aad muhiim ah jirto. Scenaariyada koowaad waxaa waa markaan monthlyga joogaan kaa tusaa, waa in Bitcoin ay halkaan imaan doonto insha Allah, waa in Bitcoin areakan imaan doonto. Okay, scenaariyada koowaad waa taas, wayna dhici doontaa. Markay dhacdaba wax badanna waa kugu sheegay, dhowr jeer kugu soo celceliyey, dhowr muuqaal waa aragtay. Bitcoin waa inay kasoo hoos martaa 90 iyo 100,000, waa inay kasoo hoos martaa. Okay, areadaas haddaba meel ku qoro, muuqaalka meel dhigo, waa la imaan doonaa meeshaas. Warkii isma saarnaan, warkii waa cadiya. Meeshaas waa la imaan doonaa, kadibna saasaa looga noqon doonaa. Waa Bitcoin, waa bilaha, waa bishan gudaheeda ama bishan September hadda bilaabata gudaheeda ama bilaha ka dambeeya Bitcoin halkaas imaan doontaa. Had interest rate-kani waa jiraa, waa qodob gooniya oo aan qaybta dambe ee mawduuca uga hadli doono. So Bitcoin waa inay halkaas imaataa. Fiiri, Bitcoin mar un hadday rabto had intaa ka laabato, laakiin halkaas waa in la imaan doonaa. Ku si xisaabta ku darso, meel kusii qoro, kadibna laga noqon doonaa. Okay, taas xisaabta ku darso. Waa markaan joogno monthlyga. Waa scenaariyada, scenario, laba scenaariyaan kuu sheegay ama laba qaab. Micnaha suuqa waxaa laga yaabaa in meel aad ka sugayso aadi waayo, laakiin meel kale aad kusii balansato uu tago. Ma fahamtay? Weligaa laba option aa samaystaa, hal option aad ku samaysan suuqan, ilaa suuqa adigu malihidi. Weeklyga markaan tagno sidoo kale waxaan ku tusaya wax kale oo yacni scenaariyada labaadna waxaan kaa tusaya weeklyga. Scenaariyada labaad waa maxay? Scenaariyada labaad waxay tahay marka halkan la joogo Bitcoin oo kale in yani in hadda waxaa laga yaabaa in meelaha laga celiyo kale, waxay saas loo celiyo, kadibna ay soo laabato, halkaas timaado. Marka areadan ama areadan meesha rabtaa ka imaata, haddii xariiqadan ujeeda in laga celiyo, kadibna buy loo diro. Waa laba scenario. Scenaariyada koowaad waa maxay? Scenaariyada koowaad waa taas. Scenaariyada kale maxaa waaye? Scenaariyada kale waxaa waaye Bitcoin inay halkaas inay ka hoos marto 100,000. Waana tan aniga aad ugu kalsoona, waxaa aaminsanahay ama probability fiican aan siinaya tan ah in Bitcoin 100,000 laga hoos maro. Muuqaalka meel dhigo, qof kuu sheega arki maysid. Hadhow markii la imaado 100,000 ee dadkana waxay ku leeyihin suuqu waa daato, Bitcoin waa daato. Haddaan kuusii sheega, ayadoo 107,000 maraysan kuusii sheega, waa scenario high probability ah in Bitcoin ay halkaas imaan karto. Okay, marka waxaan rajeynaya Bitcoin inaa isla fahnin. Okay, marka waxaa la rabaa Bitcointii aad falanqeysay inaad suuqa ku dabaqi karto, yacni falanqeyn keligeeda qaleel wax kugu tari mayso. So hadda maxaa marka kaaga soo baxay? Markaa falanqeynta aragti, maxaa kuu soo bixi karo? Waxaa kuu soo bixi karo hadda Bitcoin meel hoose ma joogtaa? Meel hoose way joogtaa, yes, sababtoo Bitcoin meeshaan kasoo daadato. Fiiri, sorry.
Waxay kasoo daadatay halkan, fiiri, halkaan kasoo daadatay ilaa iyo halkaan soo daadatay. Bitcoin waxaa daadatay 10, 13 percentage, 13 percentage. So number aad u badan waa marka Bitcoin loo fiiriyo. So hadda waa gelaysaa suuqa, ma fahamtay? Waa gelaysaa. Lacagtaada hadday lacag fiican tahay, 50 percentage ku gal. Marka 50 percentage ku gasho, haddii 15 percentage scenaariyadan ee dhacdo, scenaariyadan halka inta la imaado ama halkiisaba laga laabto, waa ila xataa macquul in halkan laga laabto. Okay, saa xataa waa macquul, guys. Shardi ma aha micnaha in meeshan hoose la imaado, saa naftirkeeda macquul. Sorry. Marka dhowr scenario jiri karto, waa in scenario kasta u diyaar garowda, ma fahat? So saas xataa macquul in isla halka hadda ay joogto laga celiyo, ma fahat? Marka sidee ugu faa'iidaysantahay? Waxay ugu faa'iidaysanaysaa scenaariyadan lacagtaada gasho, 50% gasho. Markaa gashato, hadday kuu dhacdo, faa'iida ku jirta. Hadday ku dhici weyso, soomahan, oo tan ay dhacdo, tanna kasoo faa'iidaysa, lacag fiican gasho. Weliba tanaa kuu fiican inay dhacdo, soomahan? Tanna gasho suuqa. Teeda kale, lacagta aad trade garaynaysa Bitcoin maahan, la soco, waa altcoins. Marka Bitcoin sidaas ayaan ka rajeeyaa. Okay, daily oo kale haddaa fiiriso, waxaan ka arkaa isla wixii on weekly aan kasoo arkay. Okay, isla wixii. So area in la imaan doono high probability oo meeshan laga celi karo. Tan in la imaan doono ayadana waa high probability. Okay, weliba tanaan sii badinaya, tan hoose oo 100,000 laga hoos mari doono ayaan sii badinaya. Marka waxaan rajeynaya Bitcoin inaan isla fahno. Hadda lacagta la yidhahdo Ethereum aan isla tagno. Ethereum ayada waxaa bilowday seasonkeeda, guys. Guys, waxaa bilowday Ethereum season. Taas waa muhiim inaa ogaato. Si kastoo Ethereum season u bilowday, Ethereum season u bilowday, micnaheedu maahan in Ethereum ay is ordi doonto. Ethereum waxaa aragtaa hadda in liquidity sare ay qaado. Okay, liquidity inay qaado aragtaa. So meeshaan marka liquidity run ama liquidity sweep miday noqon doontaa. Hadda weli liquidity run ma dhihi karo. Haddii halkan laga soo celiyo, liquidity sweep bay noqonaysaa, insha Allah, oo halkan lagu soo laabto Ethereum, areadan lagu soo laabo doono. Areadan lagu soo laabto Ethereum high probability waa, ma fahamtay? Markaas kadib ay Ethereum sameyn doontaa dhaqaaqii ugu weynaa. Suuqu sidiisaba dabeecadaas weli iskama ordo. Marka halkan la joogo aragtaa, mar waxaa xasuustaan, guys, halkan Ethereum maraysa aan ilahay halkaas la tagaa. Haddana waa kuu sheegaya, waa lasoo laabana, areadana la imaana. Sida falanqeyn horaan sameeyey waa tan saan jeclahay, waana isla sidii, waa isla falanqeynta. Halkaana la imaan doona, kadibna waa la laaban doona. Even xataa falanqeyno hore jiray aan sameeyey, fiir halkaan oo kale, soo fiiriso kale. Mar aan ku dhahay Ethereum, ma xasuusta ani xataa, laakiin hadda waxaan ka arkaa, kanaan ka arkaa Ethereum maraan ku dhahay halkaan imaanaysa, waa kaasa, waa la imaanaysa, waa aragt meeshii. Ma xasuusto falanqeyn inaad tahay inaan si private u falanqeyn inaan idinla wadaaga ma kala sheegi karo. Marka ka soco Ethereum, waxaan isla fiiri doonaa coinka kale, XRP, iyo waxaan isla fiiri doonaa coinka la yihahdo Sui. Labadaas coin ayaan rabaa inaan ayagana isla fiirino, laba coin dadka isha ugu hayan. Marka mar kasta oo large capka aa fahanto meesha u socdaa waa mar kasta oo aa fahanto suuqa dhan, suuqa dhan mar kasta oo aa fahanto waa. Waxaa aragtaa XRP all time high inuu samaystay gacantii lasoo dhaafay. Hadda just scenaariyooyin fiicana waxaan ka rabaa inaan ka helo weeklyga, meesha la yihahdo weeklyga rabaa. XRP maxaan ka filaa marka asna? XRP waxaa ii muuqataa asiga in uu horta meel fiican uu joogaa oo hadda area fiican oo laga buy gareyn karo uu joogaa. Okay, balse waxaa laga yaabaa XRP in gapkan si fiican loo soo bixiyo ilaa order blockyadan la imaan doona. Okay, XRP areadan soo geli doonaa halkan mujeeda. So suuq waa orday, pullback, pullback kadib xiga buy xigto. Maxaan ka filayaa marka XRP? XRP waxaan ka filayaa in uu soo meelaha imaan doono. Fiiriya, meelaha markuu imaado kadib buy meesha areas inuu tegi doono. Okay, XRP saasaan ka filaya. Markastana Bitcoin uu ku xiran yahay. Haddii Bitcoin halkeeda ay kala wareegto, XRP wax ixtiraama ma jiro, toos u laabanaa. Balse ani saana ila badan tahay. Markasta marka waa gadan kartaa ama halkan ka gado. Guys, hal mid rabaa inaan sheego, suuqa sida looga faa'iidaysto mataqaanaa? Hadda XRP oo kale aan soo qaato calaamadeeda oo XRP oo kale hadda marka halkan joogo kale, haddii halkan ka iibsato ilaa halkaas aad target garayso, waxaa haysataa 20 iyo 20, meeshaan hoose ba iska target garay 25 percentage. 25 percentage marka lacag badan ma taha? Yes, way tahay. Sababay taa kuu sheegaa. Haddii lacagtaada yar tahay, lacag yar ay tahay, 25 percentage waxba kuuma tarto. Laakiin haddaa lacag fiican haysato, 25% waa lacag fiican. Marka halkan ka gadato, marka lacagtaadii 150 ku galay. Okay, 150 markaa ku gashay, waa lagula soo daato. Maxaa xala? Hoosa lagula soo aado. Haddana lacag ma reebano, lacag waa inaad reebataa, soo maahan? Lacagtaa reebata haddana halkaa uga gal, waa lagula sii daata. Adig kaba soo qaadin in haddana lagula sii daato, haddana lacagtaa reebata halkan uga sii gal. Marka halkan uga gasho, halkan waa fiiriya, halkaana ka gashay, haddana halkaana ka gashay, haddana halkaana ka gashay. Imise lacagaa haysataa mataqaanaa? Hadda marka halkaa ka xisaabi, fiiri, waxaa haysataa 50 percentage. Awalna maxaa sugaysa? 25 percentage. Suuqu qorshoo rabaa, keliya technical ma kugu filan. So XRP sidaas ani ahaan ila muuqataa, sida hadda idin sheegay ay ila muuqataa. Okay, haddaa fiirin oo kale daily oo kale, haddaa fiirin waa the same. Waa in waxaa ii muuqata XRP in liquidity aan lasoo qaadi doono, lagu hoos xirmi doono.
gapabkan lasoo buuxi doono. Dhowr gap aa taal, waa high probability XRP halkan, waana isla arki doonaa maalmaha soo socota. Hadda xaggay maraysaa? Meel kusii qorta. Waxay maraysaa 2.7. Dadka qaar waxay dhahaan priceka uma jeedno. Priceka uma jeedin, sax waaye, waa ka xumaa taas. Priceka aad u yaryahay. Waxaa fiican in maaragtay waqtigaas muuqaalka duubayo inaa priceka aad raadiso, macnaha trading viewga qaab loo raadiyaa jiro. Halkaan oo kale markaa tagto, waxaa la geliyaa taariikhda. Tusaalahaan oo kale waxaan gelinaa 31-dii soo maahan? Waxaan gelinaa 25-tii bisha. 25-ta bisha markaan geliyo, waxaa arkaysaa 25-ta bisha meeshuu maraya litusaa Soomaali, halkaanuu maraya litusaa Soomaali. Marka saasaa loo gashtaa high probability. Marka 2.7 mara, maxaa aaminsanaa marka in libaad doono 2.55? Meel ku qorta. Okay, taas waa isla fahanta. Coinkeena ugu dambeeya waxaa waa coinka la yiraahdo Sui. Sui ayaa rabaa inaan isla fiirino asigana. Sui xaguu aadi doonaa? Maxaan ka filayaa? Wax walba kuusii caddeynaa intaa la isgaarin. Sui monthly pullback uu soo sameeyey, area fiicanna wuu jooga runaantii hadda, inkastoo meeshaan aan Sui qofna kula talinin inuu ka buy gareeyo. Hadda Sui haddaan fiirino kale, waxaa aragtaa in OB aan la imaaday. Hadda waxay u baahan tahay Sui in areayinka laga celi karo. Guys, scenaariyada ah suuqa in Bitcoin halkeeda laga celinayo waa macquul. Marka aad ay macquul tahay 50-50 marka loo fiiriyo suuqa coinanka badankood. Sui waxaa aaminsanahay in areayinkan imaan karo hadduu hoos soo dhaco amaba halkiis laga celi karo. So labadaba macquul waaye. Hadda Sui qofku kula talinaya inuu iibsado, waxaa fiicnaa lahayd in ilaa iyo meelaha markuu imaado, meelahan oo kale inaad ka iibsato. So ana ahaan hadda Sui qofna kulama talinayo. Horta buy wuu yahay oo scenaariyadiisu buy waa tahay oo halkan wuu aadaya markuu socon oo kale xoogaa yar markuu soo dato kale, halkan wuu aadaya. Laakiin coinan badan oo ka fursado badanaa jiro, ma fahan? Adi la rabo inaad baarato, ilaa markasta in wax lagu sheego looma baahnay ilaa 40%, laakiin coinan ka fursado badanaa jiro. Marka asiga wuxuu ku fiicnaa lahaa halkan oo kale markuu yimaado inaan buy gareyso, laakiin hadda halkan qofna kulama talinayo. Haddii lacag fiican aad haysato oo DCA fiican aad ku samayn karto, waad samayn kartaa. Okay, marka suuqa sidaas ka rajeynaa. Sidoo kale ayadana waxaa jiro newsyo badanaa soo bixi doono, taas waa inaa ayadana la socotaa. Interest rate oo kale 17-ka September, 17 beri kadib waa sugeynaa. Okay, newsyadan kale marka hadda saameyn weyn suuqa saas uguma sii lahan. Badanaan qaarkoodna positive, kanoo kale positive waa. Fiir newskan, heerka shaqalaanta 4.3 inay korortay. Markastoo shaqalaanta kororto, anaga danaa noogu jirto. Marka kanoo kale fiir, 73,000 oo 74,000 shaqalaanta waa marka laga reebo waxa la yiraahdo hay-adaha dowladda. Shaqalaanta marka laga reebo hay-adaha dowladda, dadka beeraleyda waxyaabahaas marka laga reebo, 74,000. Marka markasta anaga danaa noogu jirto. So newsyadan waa isku dhex jiraan, qaarkoodna waa positive, qaarkoodna waa negative. Ilamana aha suuqa saameyn saas u weyn inay ku yeelan doonaan. Kan isha lagu wada hayo waa kana 17-ka September Federal Reserve go-aanka uu gaari doono. Haddii interest rate la jari waayo, 100,000 iyo 80,000 iyo 90,000 Bitcoin ku tasho. Laakiin haddii la jaro, waxaa waaye Bitcoin soo furtay noqonaysaa, cirkay gelaysaa. Marka guys, waxaa rajeynaya inaan isla fahno marka muuqaalkan. Marka waxaa laga yaabaa inaan isleedahay waxaan rabaa inaan suuqa falanqeeyo, inaan trade gareeyo. Koorsadana ku baranaysaa trading course, waa qaybta aad ku baranaysid sida faa'iido maalinlaha looga sameeyo suuqa. Waxaad baran doontaa technical analysis, adigoo awoodi doono inaad trade gareyso suuqa. Fiir gaara, waad nala trade garey doontaa si aad suuqa inta aad barashada suuqa ku jirto. Okay, hadda dalba kusii dhifo, kadibna xogtana waa arki doontaa. Guys, marka waxaan rajeynaa inaan isla fahnay muuqaalkan. Waxaan aniga waxaan kuu sheegaa before iyo after intaan isgaarinaan ku leeyahay, halkaasaa loo sii socdaa. Yacni wax ma kuu tarto markii suuqii dhaco oo Bitcoin 100,000 ay ka hoos marto inaan Telegramka inta tago ama YouTube-ka muuqaal soo diyaariya aan ku dhaho Bitcoin 100 waa daadato, waa daadato. No, oo kuusii sheegaa way daadan doontaa, kusii tasho, xisaab ku darto. Muuqaalkan halkaas ku eegyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.